Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, xusbiga Kulmiye ha noolaado, ha guulaysto. Madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenkuba ha guulaystaan, idinkuna guulaysta. Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hoggaaminayo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Saaxil oo teer iyo saaka ku jiray dabaaldeg iyo fantasiye ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xusbigooda Kulmiye. Sow ma aha? Abwaankii weynaayee Gaariya wuxuu yidhi, Allaha u naxariistee, wuxuu yidhi: "Niman baa dubaalada macmaca, niman baa dubaalada macmaca aan olol dugsoonayne, kol haddaan u daynaba lahayn diirsimaad ma lehe." Mudana madaxweyne, dadweynaha gobolka Saaxil waa daynabadii xusbiga Kulmiye wey. Waxaynu ognahay safarkii madaxweynuhu ku maray guud ahaan waddanka ee loo bixiyey safarkii guusha ee ka bilaabmay gobolka Saaxil. Reer Saaxil bay ahaayeen kuwii shamcii ugu horreeyey daaray. Maantana ololaha teer iyo maalinta ugu dambaysa aynu codka bixinayno, shamacaasi sidaasuu inoogu baxayaa. Sow maaha? Innagu waynu xarraga, innagu caytami mayno ee waynu xarraga dabaaldegaynaa. Innagu caytami mayno ee waynu xarraga footaynaynaa. 2 maalmood baa inoo hadhay. Labadaa maalmoodna sida aad maanta u soo baxdeen iyo si ka qurux badan baynu u soo bixi doonnaa. Ballanteennuna waa maalinta foodka ee 13-ka Noofembar inaynu codkeenna ku hubsanno labada codba. Laba cod buu qofkiiba leeyahay. Codka koowaad waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waana lambarka labaad. Lambarka labaad baanad calaamadinaysaan halka xusbiga Kulmiye khaanadda bannaan ee ku beegan. Xusbigana waxaad calaamadinaysaan lambarka 10aad. Qof walowba labadaa cod ogow inaad laba cod leedahay. Codkaasina yuu inaga khasaarin. Ballanteeni sow Kulmiye maaha? Maalinta doorashada sow inaynu Kulmiye u codayna maaha? Noolaada.